Gabadha waxay samaynaysaa, nin bay guursanaysaa ay isleedahay waa ka caqli badanta, laakiin iska guurso, waxa kaa dhale. Fiir, looma baahna waxaas, because aakhirka fikirkaa wuu soo baxaya. Hadha waxay samaynaysaa steering kula dhiganta.
Maxay ku ligan tahay?
Steeringkii kula dhiganta. Nink fiiri, nin baa buug dhan ka qoray, wuxuu yidhi ninka raggaa respectigiisa sii, dumarkana jacaylkeeda sii. Waaba la ogyahay ninka raggaa wax uu xaaskiisa ka raba male except respect, gabadhuna waxay rabto male except Love.
love.
Ma fahmaysa? Haddaa kan kula qabsatay, kanu kugula qabsanaa. Problemka waddanka ka socdo dhan faham, adiga ma ixtiraamaysa ninkii.
Okay, isaguna jacayl ku
Ha, akoonkii baaraysaa, go'aan maxaa gaadhay leedahay yaa wixii. She's not, ma dhahayso markabkan wad saaxiib, hadduu meel ka dhacana 100% adaa wakiilka ah. Kuguma haysto steering. So that's waxaan ka wada 100% women. In waxaa laga yaaba marka kaa lacag badan tahay, PhD ay tahay, shaqa oo $200 an hour ay ku shaqayso, decision bay gabadhu gaari kartaa inay dhahdo iska ilow aniga skillskayga iyo xirfadeyda, you are the head of the family, lead qoyskaan hogaami.
Ma las dhahaa marka?
Hadda that's what's 100 boqol boqol meeshan ka wada waa saas waay, ama 100% woman, 100% man. Waxaa la rabaa marka digrigeeda iyo aqoonteeda iyo ingiriiskeeda iyo waxaas inaysan ka wareerin dumarnimadeeda.